Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu uga jawaabaynaa niman inaan ninkii Maxamuud Xaashi ku mashquulay oo Maxamuud Xaashi raganimadiisa iyo jookarnimadiisa iyo siyaasaddiisa iyo caqarnimadiisa ku maalin walba ku hadaaqaya markuu wax yar dhaqaajiyo. Ina Xaashi oo niman Burco ka sheeganayaan isagoo leh Habar Jeclo dhowr waxay leedahay 8 meelood oo goobgoorasho oo goboleed oo gobollada kale ayay leedahay 200 iyo saayid goob doorasho oo weliba ay 8 meelood gobol Sool iyo gobolka la yidhaaho Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeexba uu ku leeyahay goob doorashooyin qaaliya. Ninka ugu degaanka badana ayaa maalin walba le Burcaha ku soo dhaweyna. Waa Burco degaankiisa, waa degaan Habar Jeclo cidinkama le, waa degaan aan haddii xitaa wax hoose loogu sii baxona loogu hanjabi karayn. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi ma taagna dadkan laysku madax maray iyo annagu Maxamed odhan mayno, ma taag ayuu taagan yahay. Ma taagna, ma taagna. Hebel waa hebel hebelkiisii, Muuse waa Muusihiisii, ma taagna. Waxaan leeyahay ninka odayga Cali Duulduul la yidhaaho iyo nin la yidhaaho Cadaawe miyaa meelaha ka qayliya iyo qaar badan oo Yurubtan ka qaylinaya oo dumarkii ka hablihii ka baxsan waayeen oo raggii ka baxsan waayeen oo abi ay ahayd beri horeba ay habluhu ka baxsan waayeen oo ay yidhaaheen dumarku soo kala marsi xuma waxoodii unbay shubayaan. War hablaha nabadgeliya Habar Jeclo, hablaha nabadgeliya Habar Jeclo. Annagu hablaha Habar Jeclo kala abtirin mayno. Waxaanu leenahay hablaha Habar Jeclo ha la nabadgeliyo, yaan la caayin. Wax biyo saydhiyo male, wax biyo culaadhan male. Waa hablo Habar Jeclaa oo Isaaqa. Hablaha Isaaq oo dhan baan turxaan lahayn. Kuwo hore oo hablaha Isaaq wax ka sheegay ama hablaha ayaa afku caddaaday oo ku xanuunsaday. Waxaanu leenahay ha la nabadgeliya hablaha. Ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahaana isagu wuxuu taagan yahay Somaliland la wada leeyahay ayuu isagu taagan yahay. Maxamuud Xaashi yaa lagu mashquulay odhan mayno. Annagu ma odhan maanu nahay, ma odhan dee, ma odhan annagu ma odhan maanu nahay. Ee wuxuu yidhi ciidanka SSB ee jabhadda Habar Jeclo waxay difaacdaa Somaliland. War ma taasaa ceeb noqotay? Hadduu yidhi Somaliland haddeer maanta waxaa difaacaysaa oo madaxweynuhu yidhi oo Faysal Cali Waraabe yidhi oo nin kasta oo dalkan dhowraya uu yidhi dalka yaa waxaa difaacaya oo Cira yidhi oo Garxajis yidhaahay oo heer weliba yidhi, ma waxaa lagu haystaa isaguna hadduu yidhi qaranka waxaa difaacaya ninka odayga? Waa ceeb waxaad waddaan, ha laga joojiyo sheekada halkaa. Aad iyo aad baana idiin salaamaya. Ilaahay khayra ka dhigo. Waynu tashanaynaa, waynu tashanaynaa, hala tashadaan leeyahay. Qarniganna waa qarnigii Maxamuud Xaashi inay Siilaanyanu shalay dhisnay, maantana waa qarnigii Maxamuud Xaashi. Nimanka Faarax Cabdulle ama Sulomadow ee qaylinaya, war shalay baanu Aadan Madoobe idinla dhisaynaye, ha la nabadgeliyo siyaasigaa weyn ee Habar Jeclo ee wixii aad sheegan kari weydeen sheegtay ee yidhi gaadiidka dawacada le waa gaadiidka dalka difaaca. Iminka madaxweynahana siyaasad baa ka dhexayso, wuu dhaliilay, isna waa dhaliilaya. Eese dhaliilaha siyaasiyiinta yaan la isku soo qaadan. Dadka danaystayaasha ee qaaqlayaasha ha ka daayeen, ha ka daayeen siyaasiyiintu say doonaan ayagoo wada hadleen. Ee bal qofkan ku shubashada ah ayaanu la yaabanahay wada qaylinaya. Xirsina waa nin Habar Jeclaa, ninka la yidhaaho inanka ahina waa nin Habar Jeclaa. Maanta si geel ayaa waraabinaya, waxaa waraabinta u leh Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waraabinta u leh. Adduunku waa iska farsamada, Garxajiis farsamay wax ku doonaya. Waxay yidhaaheen waxa weeyaan toogadana waa toogadayadii. Sacad Muuse shalayto ama Habar toogay ku qaadato, Habar Jeclo shalayto toogay ku qaadato, Dhulbahaanta toogguu wax ku doonaya, Sabaroo toogay wax ku doonaysa, Nin waliba waa in laysku qadariya. Shalay haddii aad lagu marti qaaday, maanta martiqaadka uma lihid. Maanta martiqaadka uma lihid, cid kalaa leh. Saasaanu idin leenahay, ha laga daayo sheekada cudhaadhkaa, warabka ha laga daayo. Martiqaadka uma lihidin, annagaa idin leh. Maanta waxaa leh oo hoggaankan leh oo ba lagu eegayaa doorka soo socday Habar Jeclo. Sidaa Garxajisba aad loola socday ee aynu ula soconno ee leenahay maanta waa toogadani, shalayna Habara waa loola soconnay. Ninba maalin Ilaahay miduu ku ceebeeyo iyo miduu ku asturo iyo miduu ku guuleeyaba, Sabaroon baa maalinteeda leh. Maalinta ninka Sabaroon soo taago, marti maanta uu soo baxo ninka la yidhaho brofesorku, Isaaqoo dhan waa inay dib isku taagaan. Markay Garxajis qabto, brofesorkaa kusii xiga. Brofesor haddii aan brofesorku iman waayana, dee adeer Ilaahay baa meel wax dhigay. Waxaa leh ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi baa leh. Annagu taasaanu leenahay. Mar haddii brofesorku meesha yimaado, nimaanu dib iskaga yar taagayna waa brofesorka. Mar haddii Garxajis qabto maanta, waxaanu leenahay nin kale u joojin mayno. Ama ninka la yidhaaho Cabdilaahi Darawal. Ragga dib loo joojin karayaa waa raggaa ee odhan kara jooga. Ma eese nimanka Faarax Cabdulle ordaya, dee adeerow sheekadu waa sheekee, ka daaya. Maanta Maxamuud Xaashi baa ordaya, shalayna Silaanyaa ordayey. Siilaanyo waannu idinla qaadannay. Niman waaweyn oo soo yaaci lahaa qoortaannu iskaga taagnay. Shirkii Garadag baanu gogasha dhignay, waannu ka reebnay ragga tunka taagay oo dhan. Dee adeerow ha laga daayo Maxamuud Xaashi. Maanta wuu baarqabaynayaa, tunkuu taagay isagaa leh, waana macallinkiisii. Waxa weeyaan waa ninkii taariikhda Siilaanyo dhigay mid ka sii wacan isna dhigi lahaa. Dee halna nimankaas ninkaas ceeb inoo soo jiideen. Waxaan maqlaya qaar baa tuu ku sheegayay. Odhan mayno annagu haddeer 7 sannadood dalkan dhaqaalihiisii xagguu maray. 7 sannadood odhan mayno. Lacagtii ma waxay xidhay 500 oo nin oo Somaliland odhan mayno. Waa wasaaradda arrimaha gudaha, waxba ka sheegi mayno. Nin tola waa nin tola, waxba ka sheegi mayno. Lacag baa la cunay iyo waxaasaa la cunay, waxa ka weyn dadkii baa la cunay. Ma odhanayno annagu dadkii baa la cunay, lacagtu waa sahle. Wuxuu yidhi beri ninkii loo jeeda Muuse Bidaar, noodh kuu cunaa heblayaale, noodh kuu cunaa ayuu yidhi heblayaale. Waxa weeyaan hawshii waa qasan tahay. Odhan mayno noodh dadkaad cuntaan idinku. Maxamuud Xaashi wuxuu qabtay airportkii ugu weynaa ee Somaliland ama Geeska Afrika. Labadii airport buu sameeyey. Lacag uu dadka ka qaadayna mahe, gadartaasu luuqado kula hadlay oo gadari bay moodeen markuu tegey. Ninkaa cad ee timaha cad leh gadari bay moodeen. Xaggaad ka timi? Dal baanu degannahay Somaliland la yidhaaho. Asalkaygii horena Carab buu ahaa, inagii wax sheeg sheegan jiray. Waa bale adugu waa sax baa tahay, qaado airportada dhis, airportada dhis. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Saasuu ku keensaday. Waxaanu leenahay ha laga daayo Maxamuud Xaashi, haddii kale Habar Jecla burburkeeda ciddii wadi jirtaa wadda ee doraadna heesaha u tirinaysay, tii ka sii horraysana wax u tirinaysay. Damac ku qaadida odhan mayno, damacii baad waddaane, wixii kale sheegi mayno. Damac ku qaadida odhan mayno, ka daaya damaciinu halwadinaya. Ilaa iyo maalintii aynu Muuse iyo Maxamed iyo Culaal ahayn iyo Samane iyo waaladeeda odhan mayno, damac idin qaad odhan mayno, idin odhan mayno, wallahi idin odhan mayno. Ha laga daayo damacu, yaanu idinla talax tegin. Ka toobad keena, muslima tolka ha burburinina. Hawshu waa sidaa, qaranka Somaliland baa loo talinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.